الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa masaladeennii afartan iyo waxa weeyaan 45aad ee masaa-isheennii axkaamta Ramadaanka ee 100-ka masale aheed oon uga hadlaynay, midii 45aad baanu halkan ka bilaabaynaa. Masaladaani waxay ku saabsan tahay dumarka, gabdhaha weliba xaydku ku dhaco, niyada habeenkii ay la imaanayaan ee bisha Ramadaan ama soonka ay ula imaanayaan bay ka hadlaysaa. Waa muhiim inay gabdhuhu ku baraarugaan kuna camal falaan. Ilaahay ha nagu toosiye. Maa xukmu inqidaaci alxaydi qabla alfajri biwaqtin laa yasacu bilqusli? Bimacnaa hal yajibu sawmu cala alxaa'idi am laa? Gabadha haddii dhiiggu uu ka go'o salaadii subax oo aan la gaarin baa xaydkii joogsaday, waqtiga u laabanna kuma filla inay ku qabaysato intaan salaada la gaarin, gabadhaas soon waajib ma ku yahay maalinkaas? Jawaabtu waxa weeye nacam, waajib buu soonku ku yahay. Ilaa waxay daahir noqotay intaan salaadii la gaarin bay xayd ka daahir noqotay, waajib buu ku yahay. Hadday soomka niyeysato, laakiin waa in niyo la timid, haddii soomka ay niyeysato intaan salaadu caddaanin oo intii habeennimaa hadday soonka niyeysatay, soonkaasi waa u jiraa maalinkaa. Kabacdi markii salaadu caddaatay qabaysane, salaaddii bay tukanaysaa, soonkuna waa u jiraa maalinkaas. Laakiin waqtiga ay niyeysanayso waxaa shardi ah inta habeennimo hadday niyeysatay waqti waa inuu taam u noqday aktharulxayd, 15tii xaydka ugu badneed muddadiisii waa inay u taam noqotay. Hadduu rabo dhiiggiiba ha socdo, laakiin inta habeenkaas 15tiibaa u buuxsantay, soonkiibay niyeysatay, intaan qabayskiiba suuragal u noqon baa salaadii caddaatay, bes weeyaan, bes weeye, soonka maalinkaa waa u jiraa. Haddii qadrul caada oo kale, qadarkii ay macnaha waxa weeye dhiigu ku dhici jiray muddadeedii ay u dhammaatay, 7dii beri ama 6dii beri ama 5tii beri hadday u dhammaatay, dhiiggiina uu intaa uu istaagay, habeenkiina ay niyeysato, maalinka iyadana soonkeeda waa u jiraa weeyaan. Gabadha sideedaba dhiiggu markuu ka go'o oo dhiiggu ka istaago, waxaa ka kor noqonaya oo mamnuucnimadii awal saarneed oo soomka inuu xaaraam ka yahay waa ka istaagaysaa weeyaan. Soomkii waa ka kor, yacni taxriimkaasi waa ka kor noqonaya. Oo gabadha dhiiggu markuu ka go'o iyadoon weli qabaysan, sida haddaba aan ka soo hadlaynay, bay soonkii bilaabi kartaa oo gudageli kartaa, kabacdi bayna qabaysta, waa anagii hadda ka soo hadlaynay. Dalaaqa iyadoo dhiiggu markuu ka go'o weli aan qabaysan baa furiinku ansaxaya. Dahaaradii biniyati tacabud iyo biniyat alcibaadaan rabaa ay u samaynaysa waa loo ogol yahay. Waxaa kaloo loo ogol yahay yacni cubuurulmasjidkii oo kale oo la yidhi gabadha xaydka qabtaahi masjidka xitaa ma dhex mari kartadii. Waxyaabahaasoo dhan waa lasoo reebay weeyaan. Waxaasoo dhan markii ay xaydkii hadduu istaago, ciladii wax loo taxriiminaya hadday baaba'do, waa macnaha waxa weeye ayadoon qabaysan ayay macnaha waxa weeyaan ayadoon qabaysan ayaa loo ogolyahay. Ay intaysan weli qabaysan baa macnaha furiinkiibaa bannaan, yacni dahaaradii bay hadda samay kartaa, dalaaqii baa dusheeda ku dhacaya, soonkiibay geli kartaa wakaas. Laakiin waxaa dusheeda baaqi ku noqonaya ilaa ay ka qabaysato qiraa'atulqur'aan ma loo ogola ilaa ay ka qabaysato. Xaydkiiba iga go'ay, qur-aanka akhri karaa ma dhihi karto. Masil musxaf ilaa ay ka qabaysto ma loo ogola. Xamlulmusxaf, jaamac inay xambaarto, ilaa ay ka qabaysta ma loo ogola. Asalaatu inay tukato ma loo ogola ilaa ay ka qabaysato. Dawaafka ma loo ogola ilaa ay ka qabaysato. Zawjkeedu macnaha waxa weeye ma la kulmin karo ilaa ay ka qabaysato. Dad baa waxay dumarka u jawaabeen waxa weeyaan gabadhii iyadoon weli qabaysan bay ninka xalaal u tahay. Waxba kama jiraan weeyaan, xalaal uma ahan, ma u bannaana ayaa la odhanaya. Waxaanu gelaynaa masalada noogu xigta, waa masalada 46aad. Masaladaana waxay ku saabsan tahay Haddii qofku uu soonka dib u dhigo, soonkiibuu mathalan ba afuray, ruqsad sharcigu siiye uu afuray, markaasuu ramadaankii kale ilaa laga gaaro maba uusan soominba, maxaa qofkaa dushiisa ku waajibaya? Qofkaas ramadaankii dhaafay ee soonka dib dhigay ilaa ramadaanka kale laga gaaro, dushiisa maxaa ku waajibaya? Qofkaa dushiisa waxaa ku waajibaya alqadaa'u walfidya. Mathalan ramadaankan baa ku dhaafay, ruqsad buu kuu dhaafay, sharcigu ku siiyey, cudurdaar baad u afurtay, musaafir baad aheed ama mariid baad aheed ama xaa'iday aheed ama nif, ruqsad sharcigu siiya buu qofkii u afuray. Maxaa lagaa rabaa? Markii Ilaahay uu kuu makaniyo, kuu suuro geliyo oo cudurdaarkaani dhammaado oo bisha Ramadaan dhammaato, soo qaday maalmaha lagugu leeyahay. Haddii aadan soo qadaynin ee ramadaankiisii kale la gaaro oo aad dibdhig samaydo adigoo awooda, qadihii waxbaa raacay. U fiirso, maxaa raacay? Alfidya, raashin inaad bixidaa lagaa doonaya. Asxaabtii nabiga ilaa lix qaybood oo qaybo badan oo ka mid ah baa sidaa iftoodeen oo sidaa caddeeyeen weeyaan. Alqadaa walfidya ayaa lagaa doonaya, alqadaa walfidya ayaa lagaa rabaa weeye. Xadiis ku soo arooray Daaru Qudni iyo ay warinayaan Abi Hurayra iyo Sayidina Cumar bnu Khadaab iyo Cabdillaahi bnu Cabaas. Waxaan rabaa Sayidina Abi Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo laga warinayo baa sidaa caddaynaya. Asxaabtaas baa sidaa jawaabayaba. Alqadaa walfidya lagaa doonaya. Qaduhu waa maalinkiisii, fidyaduna waa ta'khiirka aad dib dhigtay. Weliba waxaa intaa kuu raacaya dembi baa ku raacaya, leanna dibdhigan yaa kuu baneeyey? Ilaa cudurdaar kuma aadan dibdhigine, dembi baa ku raacaya weeyaan. Haddii haddana Ramadaan kale la gaaro, mid kale haddana la gaaro adoon weli qadayn, waxaa la yidhaahdaa raashinkiibaa badanaya. Fiiri, raashinkii awal muxuu ahaa? 10 maalmood baa lagugu lahay, sooma ahayn? Tusaale ahaan 10kii maalmood iyo 10 mud ama 10 koombo raashina baa lagaa rabay. Sanadkii kale haddana la gaaray, muxuu noqonaya raashinku? 20 buu noqonayaa. Sanad kale haddana la gaaray, 30 buu raashinku noqonayaa. Qadaha maalmuhu ma badanayaan, laakiin mudku wuu soo laalaabanayaa bitakaruri siniin bay leeyihiin fuqahadu. Sanadyaalka soo laalaabashadooda raashinku saasuu ku soo laalaabtaa weeyaan. Waxaanu gudbaynaa masalada 47aad. Masaladaani waa masalo dumarka ay ku weydiinayaan, weliba gabdhaha caariyaadka la yidhaha ama aan asturnayn baa ku weydiinaya. Waxay ku odhanayaan: fahal yaqbalu llaahu sawma almar'ati kayra almuxajaba? Gabadha aan xijaabka qaadanin oo aan asturka qaadan, hadday lacalla soonto ayadoo deegta marada u saaran tahay, deegta waa taqaanin, deegta marada u saaran tahay, halkaa qoortaabaa iskaga bannaan, gacmihiibaa iskaga bannaan, madaxiibaa u bannaan, ayadoon asturnaynoo asturkii shareecada, dembi bay ku jirtaa. U fiirso, dembi weeyaan, ilaa xijaab la'aantu waa dembiye. Gabadhu inay cawradeeda bannaydo ama dharka hadda laysku dhuujinayo ee gabadha gabdhaha soo sawiraya la qaato waa dembi, ha la ogaado. Dumarku waa inay Ilaahay ka xishoodaan, Nabi Maxamedna ay ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa gabadha lagu matalaa jawhar. Jawhartu waxay qaymo leedahay qobkeeda intay ku jirto, qolofka intay ku jirta baa la yidhi. Haddii laga qaado, bannaanka lasoo dhigo, yacni qiimihii awal ay laheyd oo kale ma yeelanayso. Gabadhu sideedaba waxay qiimo badan tahay markii ay qalbigeeduna wanaagsanaado, akhlaaqdeeda iyo xishoodkeeda iyo aadaabteeduna wanaagsanaato, asturaaddeedana ay ilaashato, jirkeeda iyo cawradeeda ay xijaabato. Markaasay dumarku qaymo leeyihiin, markaasay qaymo leeyihiin, ay nabigoodii ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafta ha ogaato qiimihii diintu u yeeshay ayadaa isqiimo tirtay. Diintu sideeda qiimay noo yeeshay, xurmad iyo sharaf bay noo yeeshay, laasiyamaa dumarka meel aad iyo aad u qiimo badan bay gaarsiiday. Haddaan annagu marka isqiimihii iska qaadna, ka warran walaalayaal, oon annagu isxurmo tirno, ceeb weeyaan. Waa in Ilaahay laga xishoodo. Yowman min al ayaam baa kaligaa meel iil ah oo aan cid kula socota la arkinin, oon hooyo kula socon, oon aabba kula socon, oo xoolahaagii ku raacaynin, Baa lagaaga soo tegi doonaa. Dadka dhan way kaa soo tegayaan. Halkaas waxaa kugula haraya nabigu siduu noo sheega, waa camalkaaga, calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa markii lagaaga soo tago, waajibaadkii aad ku soo dheeshay, soo dayacday, baa lagu cadaabayaa. Hadda Ilaahay ka baq oo hadda Ilaahay ka xishoo. Gabadha aan asturnayn, asturku horta waa ka hadalno, asagu waa shay waajib ah in gabadhu is asturto oo sharcigu amray. Laakiin haddii iyadoon asturnayn ay soonto, soonkeedu ma jiraa? Soonku waa u jiraa weeyaan, soonkeedu waa u jiraa. Oo soonka shardi uma aha jirku inuu qarsoonaado. Haddii iyadu ay qof haddii Ilaahay ka go'ayo, Ilaahay aan rumaysnayn ay tahay, taasi waa qof aanba Islaam ahayn. Laakiin iyadoo Ilaahay rumaysan oo Nabi Moxamed aaminsan oo aaminsan xijaabku inuu yahay sharci, laakiin aan ku dhaqmayn, hadday soonto, soonku waa u jiraa. Hadda ka hor waxaan ka soo hadalnay haddii qofku uu soomo asagoon salaada tukanayn, maxaan soo dhahnay? Salaaddii wuu aaminsan yahay, laakiin ma tukado, wuuna soomay. Soonka ma u jiraa? Soonku waa u ansaxayaa. Laakiin salaadda uu ka tegey sideedaba akhlaaq Islaam ma aha taasi. Dembi weyn buu ku jiraa, salaaddii tiirkii Islaamka o dhan buu dumiyey. Hadduu salaada dhan inkirayo, markaa soon u jiri ma karo, ilaa waa gaalo, diintaba kuma jire. Laakiin asagoo salaaddii aaminsan oo soonkii aaminsan oo diintii Islaamka ku sugan oo qirsan oo Nabi Moxamed qirsan, haddii uu mathalan ba aan ka hadlaynaa weeyaan. Waxaanu gelaynaa masalada 48aad: maa hiya shuruudu wujuubi soom? Soomku sidiisa qofka markuu ku waajibayo shuruud buu leeyahay. Soonka aan ka soo hadlaynay oo masaa'ishiisa in badan aanu ka soo hadalnay, qofka uu waajib ku yahay shuruud baa loo xiraa. Shuruuddaa culummada qaybo ka mid a afar bay ka dhigaan, qaarna waxay ka dhigaan shan, macnaa hal shardi bay isku daraan oo laba shardi bay hal mid iskaga dhigaan. Shuruudda marka basdiyo waa shan shardi. Shan shardi baa loo xiraa waajibnimada. Shuruuddeedu shan shardi weeyaan. Haddii lagu su'aalo shuruudda waajib noqodka soonku waa in misa, khamsatun waa inaad tiraa, waa shan weeyaan. Shardiga ugu horreeya waa alislaam. Qofka soon ku waajibaya waa inuu muslim yahay. Waxaa baxay haddii uu gaal yahay, ousan muslimba ahayn, soonka wujuubka aakhiro loo cadaabayo oo aakhiro loo cadaabayo, taasi waa ku waajib, aakhiro waa loo qabanaya. Laakiin adduunka looga dalbi maayo oo la dhihi maayo adduunyada ku soon la dhihi maayo, laakiin aakhiro waa loo cadaabaya. Shardiga labaad, qofku waa inuu qaangaar yahay. Waxaa baxay hadduu saqiir yahay, soonku wujuub kuma aha. Laakiin ilmuhu ayagoo da'yar baa markay gaaraan waqtiga 7 sano, salaada iyo soonka iyo markay gaaraan waqtiga la yidhaahdo tamyiiska, waa lagu tarbiyeeyaa. Oo sida salaada nabigu markuu 7 gaaro ha lagu tarbiyeeya buu yidhi, ha la amro, weligiibaa amraya. 10 markuu gaaro hadduu ka tagaana xogay ha la edbiyo, ha la garaaco. Garaacidaasuna ma aha mid dhib keenaysa ma aha. Soonkana waa looga tusaale qaato, waa looga qiyaas qaatay baa la yidhi. Marka soonku waxa weeye wujuub kuma aha, laakiin waa lagu sii tarbiyeynayaa weeyaan markuu yar yahay. Leanna nabigeennu wuxuu leeyahay qalamka waa laga dul yeedho saddex qofood. Wuxuu nabigu ku daray saddexdaa, wuxuu nabigu kamida dadka uu nooga sheegay xadiiska waxaa kamid a baan rabaa oon ka soo qaadanaynaa, wa can isabiyi xataa yaxtalima, ou yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qalamka waa laga kor yeelay, yacni takliifta ma saarna qofku ilaa uu ka qaangaaro. Marka hadduusan qaangaarayn, soonku wujuub kuma aha. Hadduusan qaangaar ahayn, soonku wujuub kuma aha. Waa sida uu wariyey riwaayadan macnaha Axmed binu Xambal, Abu Daa'uud, Imaam Alxaakim, Sayidina Camar, Sayidina Cumar bin Khadaab iyo Sayidina Cali iyo nabiga ka warinaya alayhi salaatu wasalaam. Shuruudda waxaa ka mid a shardiga saddexaad alqudra, waa inuu qofku soonka awoodo. Waxaa baxay qofkii soonka aan awoodin xisan, waa waayeel, waa xanuunsan yahay, waa mathalanba waxa weeyaan waa qofkaasoo kale. Qofka waayeelka ah ee aan soonkii awoodin, wa cala aladiina yudiiquunahu fidya, waa dadka la yidhi fidya, ay laa yudiiquuna asawma, dadka aan soonka awoodin oo duqnimo ama xanuun banneeyo tayamumka daraaddii la awoodi waayey, ayaga waxaa laga rabaa raashin.
Qofka mariidka waa noo imaan doonaa xukunkiisu. Ilaahay diinteenna wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ama qofku wuxuu soonka la awoodi waayey xagga sharciga u diiday, waa gabadha xaa'idada, soonkii ma awoodo, waa maxay? Yacni sharcigaan u ogolayn. Shardiga afraad ee shuruudul wujuubka, qofku waa inuu caafimaad qabo. Waxa baxay qofkii xanuunsanaa. Waman kaana mariidan, waanagii hadda ayadda ka soo hadlaynay, oo calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra. Waxaa kaloo shardi ah iqaamatun, nagaadi. Maxaa baxay musaafirka? Qofku hadduu musaafir yahay ee salaada subax ka hor ou safar u baxo, maxaan dhahnay? Waxaa loo ogol yahay meel ilaa 90 kilomitir jirta hadduu u socdo inuu maalinkaa iska afuro, waa loo ogolyahay. Laakiin haddii salaada subax kabacdi safarku ou yahay, ma afuri karo maalinkaa. Shuruuddaasoo dhan baanu ka soo hadalnay, shuruuddaasoo dhan ayaan ka soo hadalnay. Waxaa la yidhi qofku hadduu niyeysto musaafirka ah, soonkiibuu mathalan ba niyeystay habeenkii, wou safray, wuxuu ku shakiyey ma salaad subax kabacdi baad baxday mase ka hor baad, macnaha waxa weeye ayaa soo baxday, maalinkaa ma afuri karo iyadana. Waxa kale oo masaladan safarka aan hadda ka soo hadalnay laga soo reebaa dadka ah mudiimu safar. Masaladan waa la isweydiin doonaa, ogaada. Dad baa waxaa jira weligoodba waa safar bay ku jiraan. Waa qofka waxa weeye shukaanta u haya markabka, ama qofka bayloodka diyaaradda iska saaran, ama dadka basaska wado mar walba safar oon iskaga jira, taraaga iska wada mar walba, soo musaafir iskama ah. Haddii la yidhaah sanadkan musaafirnimaad u afuri kartaa, sanadka dambena waa musaafir, kan ku xigana waa musaafir, noloshiisa inuu safar ku jira buu doonayaa. Qofka musaafirka dawaam uu u yaho marnaba aan tamkiin helaynin, culummadu waxay dhaheen qofkaa looma ogola safar daraaddeed baan u afura inuu yidhaahdo, way ka soo reebeen. Waxaan gelaynaa masalada 49aad, shuruudda sixatu soom. Maa hiya shuruudu sixati soom? Shuruudda qofka soonka inuu ka ansaxo loo xiro oo ansixidda shuruuddeeda la yidhaha waa maxay? Waxaa ugu horreeya alislaam, sidii horeba aan u soo marnay oo tii horeba wujuubkaaba alislaam waa ku jirtay. Wa caqlun, waxgarasho. Qof aan wax garanayn soonka ansixi maayo, qof aan caqli lahaynna soonka ansixi maayo. Waxaa kaloo shardi ah wa naqaa'un can ilxaydi wa nifaas. Qof dumara hadday tahay maalinkaasoo dhan waa inaysan xayd iyo nifaas qabin, haddii kale soonka ansixi maayo. Waxaa kaloo shardi ah, qaybahaasoo dhan baa loo xiraa, shuruuddaasoo dhan ayaa loo xiraa weeyaan. Saddexdaa shardi baa loo xirayaa. Wa an yaclama bikowni alwaqti qaabilan lisawm a lagu daraa meelaha qaar, yacni a lagu daraa shuruudda sida safiinaha iyo noogu qorneed weeyaan. Waa inuu cilmi u leeyahay maalinkaanu inuu yahay maalin soon aqbalaya. Waxaanu gelaynaa arkaanta soonka. Arkaanta soomku waa in mise? Kam arkaanu sawmi? Arkaanta soonku waxa weeye, kan ugu horreeya waa anniya, niyad baa ugu horraysa. Salaada subax intaan la gaarin ka hor waa inaad niyeysato. Maalin walba habeenkii waa in la niyeysto. Dad baa waxay ku odhan doonaan ramadaanka habeenka ugu horreeya hal mar niyeyso, soo sidaa laysma yidhaahdo, mar dambena lagaama rabay ku dhihi doonaan. A'immada islaamkoo dhan markii Imaamu Maalik laga reebo waxay isku raaceen habeen walba waa in niyadda lala yimaado. Imaamu Maalik waa Imaamu Shaafici shiiqiisii. Imaamu Maalik baa wuxuu odhanayaa halka habeenoo ugu horreeya kaliya baad macnaha haddaad niyeysato ramadaankoo dhan inaad soomayso. Qofkii marka Imaamu Maalik iyo madhabka Maalikiyada haysta waa dhihi karaa, laakiin ma aha inaan ummaddii la qaso la weriirsho ma aha. Jumhuurtii islaamku maxay u badan yihiin marka? Habeen walba waa in niyadda lala yimaado. Niyad la'aanna wax ma ansaxayaan, waa in habeenkii lasii niyeysto. Waxaa weliba wujuub ah qofku waxa weeyaan waa inuu iskaga tago wax kaloo wax soon buriyoo dhanna waa inuu iskaga tago. Waa rugniga labaad. Waxyaabaha soonka buriyoo dhanna waa inuu ka fogaado. Waxyaabihii soonka burin karay adoo xasuusan soonkii halmaankii baxay oo adigu doortay oo aan lagu qasbin oon jaahil macduuran ahayn, wixii soon kaa burin lahaa waa inaad iskaga tagto. Waxay kaloo ku daraan culummadeennu, yacni waxa weeyaan qofka saa'imkaa naftiisa waa rugni bay leeyihiin, waa rugni ay leeyihiin oo arkaanta ka mida weeyaan.
Waxaanu gelaynaa masalada waxa weeye masalada 50aad baanu gelaynaa. Masalada 50aad ayaanu gelaynaa weeyaan. Masalada 50aad taa soo qaadana weeye. Waa masalada macnaha waxa weeye 50aad waa soo qaadana. Masalada waxaan gelaynaa 51aad. Waa masalo xogay basdi yar u baahan. Masaladani waxa weeye: maa xukmu man taraka niya fi Ramadaan? Maa xukmu man taraka niyata fi Ramadaan? Bisha Ramadaan qofkaa niyadda la imaan, ilaa niyaddu waa rugni baan dhahnaye, xukunkiisu muxuu yahay? Qofka niyada ka taga habeenkii, qofkaa horta soon uma jiro. Yajibu calayhi alimsaak. Soon ma jiro haddii la yidhi, maalinkaas waa inuusan waxba cunin weeyaan, waa inuusan waxba cunin. Imsaak baa wujuub ku ah. Waxaa kaloo wujuub ku ah alqadaa, inuu soo qadayana waajib bay ku tahay. Waxaa u daliila xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim, Abu Daa'uud iyo Tirmidi, xadiidkii arbiciinka noogu qornaa ee nabigu na dhahaya calayhi salaatu, Sayidina Cumar laga warinayay: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imrin maa nawaa." Niyadu waxa wey, acmaashu waa niyo. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay talafudka afka looga dhawaaqo niyada shardi ma aha qadcan, laakiin waxa weeyaan kamaalkii qalbiga wixii laga niyeysanayay dhammaystir u tahay weeyaan. Shardi ma aha, laakiin waa sunna la yidhahda, waa wax wanaagsan. Hadduu ku dhawaaqo falaa maanica, wax diidayaa ma jiraan. Dad baa waxay ku dhihi doonaan waa dembi, soon baa niyeystay. Qalbiga waxa kaaga jira afka haddaad ka tidhaahdo dembi maaha. Wax dembi yidhi oon bidcada ahayna ma aanu hayno weeyaan, dembi maaha. Bal waa waxa weeye a'immada islaamka waxay leeyihiin waa shay wanaagsan bay leeyihiin. Marka aad suxuurta cunayso, haddaad u qasado berri inaad aad soomayso Ramadaanka, tacyiinka iyo waxa weeyaan iyo haddaad niyeysato tacyiinka inaad berri aad Ramadaan soomayso, waa kuu jiraa weeyaan, xataa adoo cunto cunaya. Suxuurtii baad u niyeystay, suxuurtii aad ku soomi laheed oo aad Ramadaanka ugu suxuuran laheed, waa kuu jiraa Ramadaankii. Waa inaad soon u qasado on baa la doonayaa. Haddii qofku uu waxaa la yidhi biyo cabo si uu u soomo ama uu wax cuno si uu u soomo, oo sidaa berri oo u niyeysanayo, soon bay u noqonaysaa weeyaan. Yacni niyadu waa u jiraysaa weeye. Soonku ama qada ha noqdo ama waajib ha noqdo, bikulli xaal waa in habeenkii la niyeysto. Waa qasab in habeenkii niyada lala yimaado, waana sida ay qabaan a'immadii islaamku ay u badan yihiin weeyaan. Waxayna u deliishadeen xadiid Abu Daa'uud, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaja kulli ay warinayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkan habeenkii niyada la imaan wax soonaho u jira lama arkow nabigu leeyahy. Masaladan insha Allahu sharaxaadeeda wax yar baan ku laaban doonaa, dhowr masale oo ka dhala karta aan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa masaladeennii 51aad. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.